صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Aayaadkii ifkiga ku soo degay baa inoo soconaya oo dee kolkol aayaduu soo dhigan, axaadiistu haba koobnaato, walow xadiidkii oo dheerna uu soo celin doono markuu aayaadkaa qeyb ka mida uu soo dhigto, oo weli markaa qisadii ifkiga iyo xaadisadii ifkiga wixii ku tacalluqsanaa kamaynaan bixin. Wuxuu uhi markaa imaamku raximahu llahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala walowlaa fadlu llahi calaykum waraxmatuhu fi dunya waalaakhirati lamasakum fiima afadtum fiihi cadaabun cadiim. Ilaahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: walowlaa fadlullaahi, haddaanu jirin Ilaahay fadligiisa, calaykum korkiina idinku tafadulay, iyo waraxmatuhu naxariistiisa uu idiin naxariistay, fi dunyaa adduunyo iyo walaakhirati aakhiraba, taas haddaanay dee jiri lahayn, lamasakum waxa idin asiibi lahaa, fii maa afadtum fiihi waxa aad dhex muquurateen ee ka faalloonayseen ee wadeen ee ka hadlayseenba, waxa kaa idinku asiibi lahaa, waa ciddii dee cusbadii weeye, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo cadiimun aad iyo aad u weyn, kaas baa idin asiibi lahaa. Ee Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa dee ciddii xadda lagu ogay adduunyada taas baa kafaaro u noqotay. Kii isagu kibrigiisa tawaliye saa-ina Ubayi ah, iyadoo xadma dahirayo dee isagii baaban Islaam ahayn afka ha kaba sheegtee, kaasna dee cadaabkii weynaa ee loogu goodiyey baa isaga jasihiisu noqonayaaye. Haddii aan fadliga Ilaahay iyo naxariistiisu jirin, ciqaab adag baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ciqaabi lahaa waxaan aad dee ka hadlayseenee ka faalloonayseenee idinku isagu dhexdiis aad dee muquuranayseen ama aad kaba hadlayseen bataa. Qaala Mujaahidun, Mujaahid wuxuu uhi: talaqawnahu. Aayaddaasi way inoo dambaysaa, waana baabka ku xigay inoo iman doontaa, laakiin waa tafsiirkii mufradaadka, dee intii badnayd ee suuraddana waan soo aragnay. Talaqawnahu kolley ficilkii labadii ta-ood ee bilowgiisa dhacayay baa halkan midi maqan tahay, asalku tatalaqawnahu buu ahaa. Yarwiihi bacdukum can bacdin, aad la kulmayseenee barhkiinba barhka kale uu ka warinaye hadalkaa iyo sheekada aa wadeen, taas baa ay tahay, laakiin aayaddu way noo dambaysaa. Tufiiduunana taquuluuna, oo halkan tufiiduuna bal waxaa ii taalla xagga sharaxa isagoo afadtum baa inay halkan inoogu suganee, lafdigaas ficilka maadi baa inoogu suganee mudaaric inooguma sugnee. Sharaxa uu dhigtay baa afadtum qultum oo uu leeyahay Abu Nucaym fii riwaayati lmustakhraj bay isaga intani kuba sugnayd, ee ruwaadda kale ama ruwaadda kitaabka kumay sugnaynoo afadtum fiihi macnaa qultum aa lahaydeen ee dee dhex isagii dhex aad dabaalanayseen ee dhex muquuranayseen ee ka hadlayseen. Markaa tufiiduunana taquuluuna sida afadtumba qultum loogu fasiray. Xadaثna Muxamed bnu Kathiiri qaala akhbaranaa Sulaymaanu can Xusayni can Abi Waa'ilin can Masruuqin can Umi Rumaana Umi Caaishata annaha qaalat. San ognahay xadiidku dee shahaadaadna waa inoogu horeeyey, Ghaswatulmuraysicna waynu soo maray, Umuruumaan oo Caaisho hooyadeedana riwaayadeeda iyadoo intan ka dheer baynu soo maray. Bal markaa in xadiidka sanadkiisana labada nina ugu horeeya Moxamed ibnu Kathiir iyo Sulaymaan, Sulaymaanna waa ina Kathiir, isna waa walaalo, oo Moxamed ibnu Kathiir baa dadkii iyagu dee atbaaci taabiciin ahaabaa walaalkii oo atbaacu taabiciin dadkii ugu waaweynaa ahaa Xadiidka kaba warinayo waa laba walaala. Kolley shaarixuna xagga hoose taa uu kuba faa'iideynaya. Xuseynka ka dambeeyana waa Xuseyn ibnu Cabdiraxmaano, waa nin dee isaguna hiqaadii ruwaadana ah, laakiin markii dambea taqayur iyo isbedel xifdigiisa kuba yimi. Culimmaduna way kala soocaan oo dee rag kala duwan oo Sufyaanu Thawriya ay leeyihiin iyagu waxay ka maqleenba intii uu caadiga ahaa maan taqayurku kuba iman. Sulaymaan iyo raglina waa bacda taqayure, laakiin Bukhaari raximahu llahu tacaala iyo wixii uu isagu bal matalan ah ee mutaabaco ah ee ama cid kale ay la wadaagsatay ayuu dariiqiisa markay Xuseen noqoto uu kagaba wariya. Arrin kalena Sulaymaan way jirtaayo, sidiisa si guud bal tay ka cabiraan laa ba'sa bihi, wax dhiba walaalkii lama sina, walaalkiibaa ka itqaan badan ama dee walaalkii hiqanima lagu sifeeyey. Isagoo kale de waa isna waa tacdiil laa ba'sa bihi, laakiin waxay yidhaahaan markuu Zuhri ka warinayo, Zuhri iyada xadiidkiisa daciif buu ku yahay Zuhri. Bukhaarina waxaa dhacay meel aan janaa'is ku soo maray baabkii man yuqadamu fi laxdi, iyadooy tacliiq tahay mutaabacana tahay oo riwaayo Sulaymaan can Zuhri halkaasay dhacday, laakiin Muslim bay dhacday kitaabkiisa Sulaymaan can Zuhri. Amaa imaka halkan dee Xusein buu kaba warinaya, waana xadiid mutaabacoun ah. Waxay tidhi Umu Rumaan Ummi Caaishata annahaa qaalat lamaa rumiyat, markii la qadfay Caaishatu, Caaisha dee waxa ay berida ka ahayd ee Rabbiba ka beri yeelay ay kuwaasi ay kuba sheegeen, bal kharad ay warka maqashay. Intii hore warka may maqlin ee markii warkii ay maqashay kharad way dhacday, maqshiyan calayha xaal la miyir daboolay oo way dhacday, way markaa miyir beeshay. Waa arrinkan naxdintii weynayd iyo fasaci u yimi ayaa ku keenay in laba miirkiiba ay weydo. Dee markii dambe soo miirsatayna xanuunkaa badan ay xanuunsanaysay, iyadoo hore u xanuunsanaysay xumadaa badan iyo waxyaalihii kaleynu xadiidkii dheeraa ku soo maray ayaa xaaladeedu ay ahayd. Kharat maqshiyan calayha. Baabu qowlillaahi tacaala id talaqawnahu bialsinatikum wataquuluuna biafwaahikum maa laysa lakum bihi cilm wataxsabuunahu hayinan wahuwa cinda Allahi cadiim. Manaa Ilaahay qowlkiisii buu u baabaysan yahay. Id waa macnaa xiino weeye oo macnaa cadaabkaas wuxuu idin asiibi lahaa lamasakum, dee cadaabkaa daran idin asiibi lahaaba haddaan fadligaasi jirin. Id waqti ay xiina waqtigii talaqawnahu a kala warinayseen ee kani kan ka maqlaye warka uu socday aadee idinka dhexdiina barhkiin barhka kale kala kulmayey. Id talaqawnahu bialsinatikum, carabadiina waa xaggiisaa uu ku soo fasirayba Mujaahid, waa riwaayadii barhba barhka kale ay ka warinayeen ee hadalku uu socday. Oo wataquuluuna a odhanayseen biafwaahikum afafkiina aa ka lahaydeen maa laysa lakum bihi cilmu, waxaan cilmiba idinku sugnayn oo waxaa wujuudkiisa iyo inuu jiriyo xaqiiqadii aydaan war u hayn. Oo wataxsabuunahu aa moodayseen hayinan, wax fudud oon dembi weyni kuba sugnayn ay idinla ahayd oo taa u malaynayseen. Wa huwa isaguna cinda Allaahi walxaal huwa cinda Allaahi cadiimun, uu ahaaba Ilaahay agtiisa mid aada iyo aada ugu weyn oo dembi weyn ahaaba, oo dee waa kaa tabri'adeedina qur-aanka iyo aayaadkaasi ay kuba soo degeen. Ciddii bal waxaan gashayna xad adduunyo iyo dee cadaabka iyagana ciddaa bal waxa weeyaan kibirgiisa tawaliday loogu goodiyey waxyaalahaasiba ay ka dhasheen. Wataxsabuunahu hayina wa huwa cinda Allaahi cadiim. Idinku waxaan dembiba lahayn u haysateen wax iska fudud, hadalladina iska wadeen, wa huwa cinda Allaahi cadiim. Xadaثna Ibraahim bnu Muusa qaala xadaثna Hishaamu ana bna Jurayjin akhbarahum. Hishaam ayaa whi, waa Hishaam ibnu Yuusuf Sancaani, Ibnu Jurayj baa u waramay isagiyo cid kale oo qaala ibnu Abi Mulaykata. Markaa wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka yidhi, anaynu in badan soo aragnay, samictu Caaishata, Caaisha ayaan maqlay, taqra'u xaal ay aqriyaysa halkan iyadaanay sababteediiyo dee shanigeeda aayaadkani kuba soo degeene, id taliquunahu bialsinatikum. Manaa qiraa'ata waa turtay maaha, horena ghaswatulmuraysic waan kuba soo marray sida sharaxa kuba sugan. Marka halkaa talaqawnahu oo macnaa ahaa barhkiinba barhka kale uu kala kulmayo kala warinayseen, saa imaka tafsiirka inooguba sugan.
Ayay talaqow beddelkeeday taliquunahu ay aqriday, oo walaqa yaliqu, oo iyadna alalqu waxaaba la yidhaha waa beenta ama istimraarka, ama socod ha noqoto la daa'imo la joogteeyo, ama been had iyo goor socoto la joogteeyo, taas bay alqi ay yidhaahaan ama walaqa laba yidhaahaan. Alwalqi weliba laamta aan reebno oo walaqa yaliqu. Haddaba markaa iyadu waxay aqriday, iyadaana dee kolley arrintu iyo qisadan iyo umuurahanba bara-adeeda aayaadku ay kuba soo degeen iyadoo ay aqriyaysay waa taliquunahu. Markaa dee idinku beenta ah aad waxa weeyaan ugu xeeldheeraanayseen ee sheegayseen beenta bialsinatikum carabadiina waxa aan jirin aydaan cilmiga u lahayn baa faafinayseen, oo halkii talaqawnahu bedelkeedii ayay taliquunahu aqrideen, laakiin qira'a inoo tawaaturtay maaha. Caaishana way aqriday. Bal markaa in baabkii hore walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu xadiid kanca ayuu keenay. Haddaan baabka iyo aayadda iyo xadiidka isla eegnana, dee yar qisadii ifkiga inay ku wada tacalluqsan yihiin mooyaane, laakiin alfaadii aayaddaas xadiidkani ama tafsiirkeedii kumuu iman. Waxa weeye xagga jaamicu wuxuu noqonayaa umuurahan aan hayno aayaadkan iyo axaadiidanba qisadii ifkiga oo taas baa jaamica kulminaya, taas baanay munaasabada baabkuun ay noqonaysaa. Xadaanaa walowlaa baabun intaasaa iyada baabkanna waana lafdigii talaqawnahu oo qiraa'o ay Caaisha aqriday, malaa Yaxya bnu Yacmarna waa aqriyey taliquunahu, oo alwalquna alkadib, ama se suu soo noqonayo alwalq alistimraaru fi sayri wa fi lkadib, ama israaca wax laguba degdego guud ahaana waa beenta aydaan iska hubsanayn aa sheegayseen ayuunbuu macnuu noqon. Baabu qowli llaahi tacaala walowlaa id samictumuuhu qultum maa yakuunu lana an natakalama bihada subxaanaka hada buhtaanu cadiim. Aayaadkii weeye waaqacadan iyo qisadan kusoo degiya xaadisadan. Ilahay wuxuu uhi walowlaa id samictum ay hallaa lowlaadu macnaa hallaa hallaa id samictumuu ay xiina may dhacdo marka aa maqasheen ee warkan aa maqasheen qultum inaad tidhaahaan, macnaha ilaah baa le dee waxaa idin habboonayd oo dee idinla gudboonayd oo laydinka filanayay marka warkaa maqasheen inuu been yihina way muuqataaye ina markiiba beenisaan idinku oo maa tidhaahaan id waqtigii samictumuuhu ifkigaan maqasheen, id samictumuuhu markii aad maqasheen qultum maa tidhaahaan maa yakuunu lana ay maa yanbaqii lana wax noo habboon oo annaga dee waxa weeye noo laa'iqa noocunamaba maba aha an natakalam bi hada hadalkaa inaan ku hadallo, waxaa inaan ku hadallo, taa maxaa u odhan weydeen marka warkaa maqasheenba maad saa tidhahaan aad tidhahaan subxaanaka ilaahw nasahnaan baa kuu sugnaatay haadaa waxani iyo warkani buhtaanun cadiimun waa been abuurad weyn, taa maxaa u odhan weydeen oo waxa weeyaan markiiba aa u beenin weydeen waxaan maxaa loo sii wadwaday, maxaa sheekadaas iyo hadalkaasi ay u sii socdeen. Kole mar dambena uu keeni doonaa sharaxuna halkii sharaxii dheeraa waa ku soo naqliyeyba, walow imaka halkan uu leeyahay halka dambaan magacaabi doonaa ciddii taa tidhiye, laakiin halkaa Abu Ayuub iyo Umu Ayuubo inay Umu Ayuub waxa weeye la soo qaaday Abu Ayuub Alansaari oo odaygeedii ahaa arrintan markay hadalkani soo baxay oo dee warkiibay u sheegtay. Markaasaa Abu Ayuub yidhi san lafdigan inoogu sugan halkan subxaanaka hada buhtaanun cadiim. Waxa weeye arrinkaas waa buhtaan weyn, waaba dee iyagiibaa taa laga wada doonaya inay taa yidhaahaane, laakiin bacd almuslimiin markay warkii maqleenba way yidhaaheen oo Abu Ayuub iyo Umu Ayuub bay taasi dhex martay. Bal waxaa riwaayaadka kuba yimi Abu Ayuub inuu yidhi haddaad adiga tahay waxaa miyaad ku kici lahayd? May bay tidhi. Dee Caaishana way kaa fiican tidhi, iyadu haddaba Caaishana adiga way kaa fiicantahay, kaa wanaagsan tahay. Deetuu hadalkana yidhi subxaanaka hada buhtaanun cadiim. In ilaahayna wuxuu leey taasay ahayd inaad tidhaahaan markii aa warkaa maqasheenba iyadoon lasii wadwadin cid kale aan dee waxa weyaan lasii markiiba aad beenisaan. Xadaثna Moxamed ibn اlmuhanى qaala xadaثna Yaxya waa Yaxya alqaطaan can Cumar bni Saciid bni Abi Xusayni qaala xadaثani ibnu Abi Mulaykata qaala ibnu Abi Mulayka yidhi ista'dana uu idan dalbay Ibnu Cabaasin Cabdullaahi ibnu Cabaas calaa Caaishata, Caaishuu ka idan dalbay, waa qubayla mowtiha dhimashadeedii karo markay sakaraadka ahayd.
Walxaal iyo maqluubatun, iyadii lagaba qaalib noqday oo dee shiddadii sakaraad ayaa hayay, walow garashadeedu ay joogtay, iyadoo ay aada u culus tahay ayuu gurigii yimi Ibnu Cabbaas, bal si dee uu salaamo una soo booqdo, dee inay gurigii layskama soo gelaye. Kadinkii markuu joogsaday buu idan dalbay ina dee ay u idanto si ugu soo galo. Taas qaalat markaa markii dee iyadiina waa lala joogay, dadka la joogay waxaa ka mid ah mowlaheedii Dakwaan baa la joogay. Waxaa kaloo la joogay in ay u edo tahay oo Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiqiya baa guriga joogay. Markaasay tidhi: akhshaa, waxaan ka cabsanaya, an yusniya calaya, hadduu ii yimaado inuu i ammaano. Waa dee taqwadeedii badnayd waqtigaasa Ilaahay dee ammaan la ammaanay leedahay, anigu mabaan mudan oo inuu i ammaano ayaan ka baqanaya haddaan u fasaxoon u idmo, taasay tidhi. Faqiila waxaa lagu yidhi oo iidaanka ka u sheegay wuxuu haa gaadhsiiye Ibnu Cabaas idanka iyada u weydiinayay Dakwaan. Dakwaanna kitaabu salaad baan ku soo maray, dee addoon iyadu ay lahaan jirtay buu ahaa, waa mowlaheedii, isagoo iyada tukin jiray ayaynu ku soo maray, musxafkana ka tukin jiray, waa salaad sunnaa iyo dee saasiyo oo musxafka ama kitaabka Qur-aanka isagoo gacanta ku haya imaamiyada u ahaayo, taas baynu kuba soo maray. Kaana ya umuha cabduha Dakwaan min almusxaf, bal isagu ahaa. Laakiin markii ay deeta saa tidhi ayaa waxaa halkan joogay ninka ay u edatay Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan ibnu Abi Bakrin Asidiiq, kaas baa hadalka yidhi oo faqiila waxaa lagu yidhi: ibnu cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, dee ma aha cid kale in la celiyo maaha, inaad u idantaa habboon bay leeyihin, waa rasuulka Ilaahay in adeerkii salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Wa min wujuuhi lmuslimiina, muslimiintana dadkii dee waxa weeyaan odayaashoodii iyo madaxdoodii ahaa ama dee halkaa wejiyadoodii iyo ashraaftoodii saraba ahaa ayuu kaba mid yahay, waana aalubeytkii rasuulkii Ilaahay. Markaa ha celine u idan, taasay yidhaaheen. Iyaduna ammaan bay kaba cabaysa. Kole manaaqibtii Caaishana xadiid oon kuba soo maray, lafdigu yaanu kan bahaane. Qaalat markaasay tidhi markii sidaa lagula taliyey iyadii lagu yidhi: iidanu lahu, u idma ha soo galo. Fa qaala wuxuu yidhi: kayfa tajidiinaki, see bal iska warran, seed is helaysaa, xaalkaagu sidee buu yahay, iska warran weeye oo see tahay. Ibnu Cabaas baa odhanaya. Dee waana waqti dambe oo la arkaa isba waqtiyadaa laga yaabo ama markaa waa indhabeelay ama waqtiyadaa waa indhabeeli doonaba. Qaalat waxay tihi: bikhayrin, wanaag baan ku sugnahay, in ittaqaytu, haddaan Ilaahay ka cabsado, haddaan ahay mid muttaqiyada oo Ilaahay ka cabsanaysa oo min ahli taqwa, dee markaa wanaag baan ku sugnay. Waa taas bay leedahay xaaladeed iyo waraceed. Qaalat qaala markaasuu yihi: fa anta bikhayrin in shaa Allah, waxba taa ha ka baqane, khayr iyo wanaag baad ku sugantahay in shaa Allah, waayo zawjatu rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay zawjadiisii baa tahay. Walam yankix, muu guursan, bikran, inan, khayraki, adiga aan ahayn, oo dumarka kaloo dhammi dumar dee wada carmalay ahaayeen uu rasuulka Ilaahay guursaday, adiga uun mooyaane. Waa miise gaaro ay ka lahayd dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Maxalushaahidkuna halkan dambe weeyo, wanasala, waanu soo degay, cudruka, cudurdaarkaagii, macnaa waa tabri'adaadii lagu beri yeelayeyna, min asamaa'i, samaday ka soo degtay, oo sida markaa riwaayo uu soo naqlinaya halkan oo Dakwaan riwaayadiisa, waa riwaayada Dakwaan yaanu halkan inoogaba sugnaane. Waanzala allahu baraa'ataki min fowqi sabci samaawaat jaa bihi ruuxu lamiin falaysa fi lardi masjidun ila wahuwa yutla fiihi aanaa alleyl wa adraafa annahaar. Baraa'adaadii samaday ka soo degtay, ruuxul amiin baa la keenay, masjid ma jiro masaajida muslimiinta ah oon lagu aqriyayn bara'adaada. Dee waa taasoo aayaadka Qur-aanka ee suuraddan kuba sugan ee 10-ka kaba badan ee lagu aqriyayo masaajidii iyo dee xalaqaadka iyo meel kastaba. Taasba weeyaanoo dee fadligaasaad leedahay, markaa khayr baad ku sugantahay, waxba ha ka baqan. Wadakhala markaa waxaa soo galay Ibnu Zubayr, waa Cabdullahi Ibnu Zubayr oy habaryar u tahay oo walaasheed Asmaa ay dhashay, khilaafahu waa bacdahu weye. Markii Ibnu Cabaas ka baxay ayuunbuu isagu soo weydaartay, oo Ibnu Cabaasna u baxay, isna wuu soo galay, wuu soo weydaartay. Dee isagu waaba dee habaryartiio idan iyo istidaan uma baahna. Markaasaa waxa weeye dee wax guud mooyaane dee sidiisii oo kale maaha baan leenahay. Fa qaalat waxay tidhi isaga iyadoo la hadlaysa Ibnu Zubayr: dakhala bnu Cabaasin, Cabdullaahi ibnu Cabaas baa soo galayoo faatnaa calaya, wuu ammaanay.
Waxay ku leedahay Ibnu Cabaas waa tegayba ee Cabdullaahi ibnu Zubayr bay ku leedahay: wadidtu waxaan jeclaystay oon ku tamaniyey, iska daa waxyaalaha uu sheegaye, annii anugu kuntu inaan ahaado nasyan mansiyan, wax la iloobay, oo ujeeddadu wax la iloobayba oon la hadal qaadaynba inaan noqdo ayaan anugu ku tamaniyey. Bal taasna waxa weeyaanuun waa dadkii ahlu waraca ahaa, taqwada badan lahaa caadadoodii, oo xagga cabsida badanay naftooda u cabsanayaan, iyagoo waxa weeyaan dadkaas dee taqwo badan leh, cibaado badan iyo daaco badan leh, haddana garashada ay Rabbigood subxaana wa tacaala iyo cadamadiisa iyo weynidiisa ay garanayaan ayaa waxay ku keenaysay dee khowf badanoo calaa qadri cilmi lmar'i yacdumu khawfuhu, oo kolba inta aqoonta iyo ruuxaas warac iyo khashyadiisu ay tahay ayaa khowfkiisa iyo cabsidiisuna uu noqonayaayo. Deetay tidhi iska daa waxyaale inaan wax la iloobo oon laba soo qaadna aan noqdo ayaan ku tamaniyey. Xadaثna Moxamed ibn اlmusanى qaala xadaثna Cabdulwahaab ibn Cabdilmajiid qaala xadaثna bnu Cawni can ilqaasim, Qaasimna waa ina Moxamed ibn Abi Bakrin Asidiiq, ana bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas baa radia allahu canhu ista'dana calaa Caaishata, Caaisha ka idan dalbay si uu u soo galo waqtigaa ay wafaadaysay. Naxwa waa xadiidkii hore mid laba midoo dee waa kaan soo maray, waxyaalo ka yar duwan oo horena waan soo maray inuu markaa uu soo galay yidhi waxa weeye waxaad dee adigu u tegaysaaba taqdamiina calaa faradi sidqin, waa ceelalyo iyo sidq adigu farad iyo cid kaa horeysa oo dadkaa dee ahla sidqigiyo taasba ama run ah ayaad u tegaysaa, waa rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, Abibakar iyo ayaabaad la kulmaysaa, hadalla saasaynu ku yidhi. Walam yadkur, laakiin Qaasim muu sheegin intan dambe a nasyan mansiyan, intaa muu sheegin. Bal weli axaadiisii ayaa dee uu soo noqotay halkana manaaqib waxbaan kuba soo maray. Faa'iida uu halkan dhigayo ayaa wuxuu leeyahay qisadan waxaa kuba sugan horta Ibnu Cabaas cilmigiisii waasic ahaa ayayna tusi iyo mansiladii sare uu ku lahaa saxaabadii iyo taabiciintii. Dadka qaar waa taabiciintii iyo saxaabadii oo hadalkaa uu kaba cabiray waa rasuulkii Ilaahayna adeerkii, waa min wujuuhi lmuslimiin, waa mansiladii weyneede sarraysuu lahaa. Arrin kalena qisadu waxay faa'iideynaysaa Caaisho tawaaduceedii iyo fadligeedii iyo xagga umuurta diinteeda say u adadkayd iyadii waa taa inay wax dee leedahayba, mansilo leedahay, wanaag leedahayba, waa tan iyadii ammaanta lagu ammaanana diidan, iyadna leba man ahaada kuntu nasyan mansiya. Waxaa kaloo uu wuxuu leeyahay nooguma sugan saxaabadu inaanay ummahaatulmu'miniin idan mooye si kale ugu geli jirin. Arrin kaleo halkan kuba suganuu sheekhu waa faa'iido kooban oo dee aad buu u dheereeyey fawaa'idii xadiidka hore ifkiga. Fawaa'id fara badan bay hayd oo dee haddii la wada aqriyo wax weyne ay noogaba kordhisay, laakiin sharaxeedoo casharkii xalayta halkii akhirkiisiiba ama sharaxii dheere akhirkiisiibu kusoo sheegay. Intani waa qisadan waxa ku tacalluqsanoo uu leeyahy waxaa kaloo ku sugan kii yaraa inuu la taliyo ruuxii weynaa hadduu arko isagoo sidii habboonayd aan dee ama gees maray ka leexday, oo wuxuu uga jeedaa Caaisha waa tan doonaysay inaanu Ibnu Cabaas loo idmin iyadoo ammaantan kaba baqanaysa. Ee waa tan ay kula taliyeen Cabdullaahi ibnu Cabdiraxmaan iyo waa rasuulka Ilaahayna adeerkii, waa dee markaa waxaa habboon weeye inaad u idanto, inaad celisa maaha, nin la celiyo maaha taasu ah. Bal markaa kii sagiirka cala alkabiir hadduu is arko wax dee uu u arkayo inay sidii habboonayd aanay ahayn inuu bal matalan ku dhaqaaqayo, taasna way kuba sugan tahay. Arrinta kale uu soo dhigtayna waxa weeye waa dhowritaanka la dhowro iyo in la qadariyo jaanib alakaabiri min ahlicilmi waddiin. Waa arrinkan dee Ibnu Cabaasba mansiladaa weyn u yeeshay, waa cilmigaas iyo maqaamkaas iyo ahlubeydnimadii bal jaanibkoodaas la dhowro oo taqdiir la ogaado oo aan laga tegin buu leeyahay maa yastaxiquunahu min dalika limucaaridin duuna dalika fi lmaslaxa. Wax dee aan looga tegin taqdiirkaas iyo dhowritaanka iyo ilaalinta shay laga yaabaa inuu mucaarid iyo la-aan dee halkaa gaadhsiisnayn, waa arrinkan iyadu eegeysay oo kale inaan loogaba tegin. Bal waa umuuro qisadan kuba sugan buu leeyahay. Baabu qowlillaahi tacaala yacidukum allahu an tacuuduu limithli abada. Weli aayaadkii baa inoo socda. Ilaahay wuxuu uhi yacidukum, ama waa baabu qowlillaahi tacaala yacidukum, wuu idin waaninaya Allahu Ilaahay, oo wuu idin waaninayaayo wuxuu idinka nahiyayaa an tacuuduu inaad laabantaan limithli, waa arrinkan oo kale, waa ifkigan, abadan weligiinba Rabbi waa idin waaninayaa.
Oo wuxuu idin marka waxbuu idin farayaa, waxna waa idinka nahiyayaa. Wuxuu idinka nahiyayaa markaa arrinkan oo kale mar dambayna ku dhacdaan, arrintan oo kale dib aa ugu noqotaan, taas baa Ilaahay subxaana wa tacaala idinka nahiyayaayo, saasuu idinku waaninaya. Alaayata. Xadaثna Moxamed ibn Yuusuf qaala xadaثna Sufyaanu can ilacmash can Abi Duxa can Masruuqi can Caaishata radia allahu canha qaalat. Maxamed ibn Yuusuf oo Alfiryaabi, Sufyaanna waa Sufyaanu Thawri. Markaas Acmashna waaba kan laqabkiisii dee uu ku shuhuroobay, magaciisaba uu kaga mashhuursanaa inoo sheegay. Oo imaka waxaana shaarixu leeyahay meel aan halkan ahaynba ayaa waxaa Bukhaari kuba sugan Moxamed ibnu Yuusuf can Sufyaan can ilacmash, iyadoo uu yahay Moxamed ibnu Yuusuf kaasna Bikandi, Sufyaankuna Sufyaan ibnu Cuyeyne yahay, Acmash waa kii une. Laakiin dee waa kolley siyaaqa iyo umuurana kolley qaraa-in kaloo lagu kala duwaana way jirtaa, labada Sufyaan ha noqoto, labadan Maxamed haba noqoto. Moxamed ibnu Yuusuf iyo dee meelaha hore oo kitaabka juskii horeba bilowyadiisii ayuu kusoo sheegaa xaafid, walow meel dee isagoo idlaaq jiro haddana uu ku fasiray Bikandi markuu Moxamed ibnu Yuusuf idlaaqayo inuu Firyaabi u joogo, dee u jeedo oo ahaa min kibaari mashaayikhi. Can Abi Duxa can Masruuqin can Caaishata radia allahu canha qaalat: jaءa Xasaan bnu Thaabitin baa yimi, waa shaacirkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shaacirkii islaamka ee afkiisa iyo carabkiisa ku jihaadayey waqtiyadii dagaaladu ay socdeenba. Yasta'dinu calayha, isagoo cayshaasan oo kale, iyadoo waqtigan ay dee jiiftay maaha ee ay dee wafaadkeedii ahaa ma aha, ee waa intii dee ay markaas dee hore ka horreysay ayuu soo siyaartay, soo booqday oo gurigii buu yimi isagoo idan dalbaya inuu dee aqalkii loo idmo oo uu soo galo. Marka way u idantay, barkimay u dhigtay, markaasoo weyse dee waa aqalkii intay u idantay bay barkimo u dhigto, muddo joogay. Qultu waxaan idhi, Masruuq waa isagu taabici min kibaari taabiciinna ah, ayaa wuxuu yidhi, waxaan ku idhi, Caaishuu odhanaya: ata'daniina lihaada? Waa markuu baxay, ma waxaad u idmaysaa ninkan, ma kanaad u idmaysaa? Oo ujeeddadiisu waxa weeye Xasaan dee sidaan soo maray markii ifkigaas iyo uu soo baxay dadkii hadalla ay ka dhaceen ama waxyaale yidhi buu ahaa, waana dadkii la xaday buu ka mid ahaa ee arrintaa loo xaday. Marka ma ninkii hadalkaa yidhi ayaad u idmaysaa inuu kuu soo galo? Sanado badan baana kaba dambeeyey ayuu ku yidhi. Qaalat waxay tidhi: awalaysa miyaanu ahayn qad asaabahu mid asiibay cadaabun cadiim, cadaab weyn? Macnaa wixii waa laga gooyey, cadaab weyn baaba asiibay. Bal markaa taas xaddi way ahayde, laakiin imaka ta waxay u jeedaa waaba kan Sufyaanle, Sufyaan Thawri, xadiid kalena wuu inoo dambeeya ama dariiq kale. Tacni waxay ujeedaa dahaba basari, waa u indhabeelay Xasan ibnu Thaabit, ee nin 100na dhaafay buu ahaa, waana dadka yidhaahaanba waxoogaa ay tiriyaanoo 120 sanood bay noolaayeenoo nisfina ay jaahiliyadii ahayd, nisfina fil islaam ahayd, oo 50kii hijrada markaa waa soo weydaartay uun, laakiin markaa dambe waa indhabeelay. Waana shaacirkii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Waa shaacirka aan kuba soo maray rasuulka Ilahay intuu mimbar u dhigo inuu odhanayay: uhjuhum wa ruuxu lqudsi macaka. Markii Qurayshiya laysu gabyayey dee u gabay oo gabaygaagii ku cayo, dee taasoo waa jihaad lisaane, ruuxulqudsi baaba adiga macaaga ah. Markaasaa waxay ujeedaa cadaabkani dee indhala-aantiiba waa dhib, waa cadaab oo tanba waa taa ay kuba dhacdo, dee cadaab darani waa asiibay. Markaa saasay tidhi, tacni dahaba basari. Faqaala wuxuu yidhi markaa Xasaan baa yidhi: xasaanun rasaanun maa tuzanu biriibatin watusbixu kartha min luxuumi lghawaafili. Macnaa shicir buu tiriyey iyada uu ku ammaanayo, taasuu tiriyey. Dee waanay maqlaysay halkaa uu kaba tiriyey. Shicirkii waxaa kaba mid ahaa: xasaanun waa Caaisha, waa ruux dhowrsoon, cafiifo ah oo dhowrsoon weeye, rasaanun oo degan oo ah ruuxaan fudaydka aan fududayneen, ruux degan waa macnaa waqaar. Maa tusanu laguma tuhmayo, biribatin wax shakiya iyo waxba laguma tuhmayo. Wa tusbixu waxay waa bariisanaysaa ama ay ahaanaysaaba kartha mid ka gaajaysan min luxuumi lkhawaafili, dumarkaa khawaafil waa jamcu khaafilatin, waa dadka dumarkaa dhowrsoonee waxyaalahaasba aan war u haynba weeyaane cafiifaadkee sharka kaafilka kuwa hilbahooda, ujeeddadu inay xamato, inay wax ka sheegto, taasna way ka gaajaysantao carabkeeda way ka ilaalisay. Cayshu taa ku ammaanaya.
Qaalat Caaisha markaa waxay tidhi: laakiin anta, laftii baa inoo soo socdo, isagay ku leedahay, laakiin anta adugu Xasaanow lasta kadaaka, saama tihid. Oo dee waa kaa isagu markaa ay waxyaala ka dhaceen waqtigaa hore, dee toobadii ha ka toobad keeno, ha loo xadee adigu, laakiin kuwa aad leedahay watusbixu kartha min luxuumi alqawaafil, saasoo kale ma tihidoo. Dee iyadoo bal matalan bari ah oo dumarkaas khaafilaadkee sharba ka war la-aaba ah, ka dhowrsoonaa, ayaa dee dadkii ifkigii adiga ay wax kaa dhaceen wey. Laakiin anta macnaa lasta kadaaka. Laftigu inoo dambeeya. Baabu qowli llaahi tacaala: wayubayinu allahu lakum alaayaati wallahu caliimun xakiim. Waa aayaadkii baa weli socda. Ilaahay qowlkiisii buu u baabiyey, wuhi wayubayinu, uu caddaynaya, allahu ilaahay, lakum idinka alaayaat, awaamir iyo nawaahiba iyo aayaadba, waa taas wax laydin farayo, wax laydinka naahiya, taasba waa idin caddaynayaa Rabbi. Wallahu ilaahayna caliimun ku og weeye oo waxaa idin amraya iyo waxaa idinka nahiya iyo axwaasha iyo waxa bawaadinta iyo xaqaa'iqda iyo waxa qarsoonba mid isagu og weeye. Xakiimun xakiim oo shay kastaba halkuu ku habboon yahay dhiga, halkuu ku habboon yahay shay kastaba dhiga. Amarkiisu waa mowdiciisii, nahyigu waa mowdiciisii, khalqigiisa iyo umuurtiisa kale mid kastaba halkii uu ku habboonaa ayaa wey. Wallahu caliimun xakiim. Sheekh baa wuxuu odhan jiray raxmatullaahi caleyh, xakiim markaa uu dee ismigaa fasirayo, ilaahay xakiim weeyo, surmaseegto ma laha wey. Surmaseegto ujeedadu taasoo Sheekh Yusuf Xayla la odhan jiray raxmatullaahi caleyh, dee kale magaca malaba maqasheen. Wallahu caliimun xakiim, aan surmaseegta macnaa shay kastaba halkii uu ku habboonaa iyo meeshiisiibuu dhigayaaye. Dee waxa weeyaan shaygii meeshiisii ku habboonayd meel aan ahayn ma dhigayo, si dee ruuxii wuxuu garaacayo laba waaye meeshii meel kale ku dhufanayo kale. Taas arrinkiisu maaha, amarkiisa, nahyigiisa, umuurihiisa oo dhan. Xadaثna Maxamed binu Bashaari qaala xadaثna bnu Abi Cadiyin qaala anba'na Shucbatu can ilacmashi can Abi Duxaa can Masruuqin qaala, waa xadiidkaynu soo maray duruqdiisii uun. Dakhala Xasanu bnu Thaabitin calaa Caaishata u soo galay fashababa, macnaa wuxuu hadal qaaday, waa tashbiib waxaa la yidhaha markaa ruuxu shicirkiisa dumar iyo uu kuba soo daro, dee kolkolna noocii ghasalkaa weeye oo shiciradoodii iyagoona hadda dumar iyo xaashaqo ku lahayn ayay wax kala tahay, bal dagaal iyo umuuraha ay tahay, ayay shicirkiisii loogu yar macaaneeyey bilowga kaba dhigi jireen. Dikri dumar iyo uu iman jirayoo macnaa waa haweeneyda maxaasinteeda iyo wanaaggeeda oo laba sheego, dee ama shicir bilowgii ama taasoo kale ama iyadii dee gabaygii noocaas ahayd ayaa tashbiibku uu yahay. Wa qaala waxaanu yidhi waa xasaanun rasaanun maa tuzanu biriibatin wa tusbixu kartha min luxuumi lkhawaafili. Waa beydka imakaan soo laqbaynay. Markuu beydkaa yidhi ayay qaalat Caaishatu waxay tihi: lasta kadaaka, adigu laakiin dee taa Xasaanow ma tihid. Qultu markaa waxaan yidhi, Masruuq baa odhanaya, tadaciina miyaad ka tegaysaa mithla hadaa kan oo kale, waa ninkan oo kale, Xasaan buu sheegaya, arrintaa horeu ka cadhaysan yahay, yadkhulu calayki uu kuu soo galo, maxaad ugu idmaysaa? Waa sida laftigeedii hore aynu soo maray, laftigiisii ata'daniina lihaada, ma kan ayaad isaga iyo kan amhaashi ayaad daynaysaa inay kuu soo galaan ood soo gelinaysaa, walxaal qad anzala allaahu ilaahay soo dejiyey waladii tawallaa kibrahu minhum. Laakiin kibriga waataynu soo maray inta ugu weynee been abuuradkaas inuu Cabdullaahi ibnu Ubayi ahaa, Xasaan mu ahayn. Iyadoo ilaahay taa yidhi ama kuwaa ka mid yahay, miyaad u fasaxaysaa inuu kuu soo galo? Faqaalat waxay tidhi: waayu cadaabin ashaddu min alcama, waa kaa indhabeelay een waxba arkahayne, cadaabka kaa ka daran ee bal markaa ruuxa asiibaya muxuu yahay fi dunya? Waayu cadaabin ashaddu min alcama. Wa qaalat waxaana tidhi gees kale isagoo wanaaggiisii sheegaysa, arrinkaasi dee waxa weeyaan waa wax laga soo gudbay, wanaaggii weynaaye uu sameeyey jihaadkiisii iyada ma ilowsinoo kiibay ku qiimaynaysee. Waxay tidhi: waqad kaana yaruddu can rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, wuxuu mid daafaca oo kuwa gaaladaa waxa ay leeyihiin u jawaaba celiya rasuulka ilaahi xaggii salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dee dadka isu gabyayeen shucaradii Qureysheedba oo kaba mid ahaa Abu Sufyaan ibn Alxaarith ibn Cabdilmudalib oo rasuulka in adeerkii Ruma haddana halkaa ka soo gabyayeo, dee gabayadiisii uu ugu jawaabayay taas oo kale, atahjuuhu walasta lahu bikuf'in, iyo gabayadaasna waa kuwan kutubta xadiidkaba inoogu sugan iyo kutubtaa siirada. Rasuulka ilaahay buu daafici jiray, taasay ahaydba wanaaggaasuu lahaa.
Bal shacarkana abyaadii oo kutubta dee ziyaada ama qolooyin kale ay wariyeen in ziyaadaah ayaa qolooyinkiina sharaxaysa sharaxa ugu sugan ee waa eegi doontaan. Abyaadday soo qaadatayna way nici jirtay in waxa weeye waa laftii hore inoo horeeyay in isaga iyada agteeda Xasaan lagu caayo ama wax lagaba sheego. Waxay odhan jirtay waa kii yidhi fa ina abii wawaalidahu wa cirdii wawaalidatii baital wa cirdi licirdi Muxamadin minkum wuqaa. Waa isagoo Quraysh la hadlaya iyo shucaradoodii, aniga aabbahay iyo waalidkii iyo waalidkii iyo cirdigayga ayaa gaashaan idin ah, oo cirdiga Muxamed oo wax ka sheegtaan iyo kuwaasaa gaashaan u ah iyo isaga xijaab ugaba noqonaya. Baabu qowli llaahi tacaala. Hadal baa yar dhacay markan wayubayinu lakum alaayaat wallahu caliimun xakiim, dee waa kaa inoo horeeyey. Marka waxaa sharax baa soo yar noqday ama kalaam. Waqad bayantu maa fiihi fi lbaabi aladii qablahu wa qowluhu fii awali sanad xadaanaa Moxamed ibnu Kathiir amba'naa Sulaymaan. Markaa haamishka ii taallaa oo dabcadii hore ee dee laga rogay dabacaadkan aan hayn dee Buulaaq lagu madbaceyey ama almadbaca alamiiriya ay leeyihiin jumladani nusakhda saxiixa agtayada kuma sugna. Waxaa laga yaabaa riwaayo shaarixay tahay, laakiin jumladu meesheedii unbay haddana soo noqotee. Waa tii marka hore baabkii hore inoogu sugnayd, waa baabkii hore tii kuba sugnayd markaa dhammaadkeeni markaa baabkaa hore waa hadal hore aynu soo maray oo cibaaro uu markaa aynu kuba soo marnay wey. Waxaynu ku soo marnay baabkii ugu horreeyey markuu bilaabay walowlaa fadlullaahi calaykum aynu casharkaba kuba soo bilownay ayaa hadalkiisani ku sugnaa. Wa qowluhu fii hada riwaayati xadaanaa Maxamed ibnu Kathiir xadaanaa Sulaymaan, iyadaana Maxamed iyo dee Sulaymaanba ay kuba sugnaayeen. Halkan Maxamed iyo Sulaymaan waxaan filayaan waa keliintii unbaa dib usoo noqotay une, laakiin maaha dee halkan Maxamed iyo Sulaymaanna kuma jiraan. Waxa laba yidhaha inay waa nuskhadii shaarxame, waa hadal meeshiisii un takraar ah, aan meeshiisii meel aan ahayna mar labaad kuba yime markii hore iyo halkiisii waa tan imanka cashirka bilowgiisa ayay inoogu sugnay. Baabu qowli llaahi tacaala ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya waalaakhira wallahu yaclamu waantum laa taclamuun walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuh waana allaha ra'uufu raxiim walaa ya'tali ulu lfadli minkum waasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina walmuhaajiriina fi sabiili illah waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir allahu lakum wallahu gafuur raxiim. Aayadan horaan usoo laqbayna xalayto. Ilaahay wuxuu ihi ina aladiina kuwa yuxibuuna jecel an tashiica, maha hadda kuwa sheegsheegaya wada, waa kuwa xataa qalbigooda un kaba jecel an tashiica inay faafta alfaaxishatu xumaantu iyo zinadu fi ladiina kuwii aamanuu rumeeye mu'miniinta ahaa, kuwa iyagu jecel. Dee jacaylkaasna Ilahay kama qarsoona, xataa afay haddaanu kaba sheegin hadduu doonayo un qalbiga ka jeceliyey dee xumaanta iyo zinadaasi cid mu'miniinta ka mida in lagu sheego laga faafiyo oo dee bal matalan taas waxaa u sugnaaday lahum cadaabun cadaab aliimun gubah oo xanuunjiya. Aliim waa ficil bimacnaa mufcil, macnaa mu'lim fi dunya adduunyo, oo dee bal haddii ay ku hadlaan oo kale xaddii baabay noqon, iyo walaakhirati aakhiro. Wallahu ilaahayna yaclamu waa ogyahay waxyaalaha ay sheegsheegaysaan, dee Ilaahay baa xaqiiqada ogo waxaasi inaanu jirin Rabbi waa ogyahay. Wa antum laa taclamuuna, waxaa aad imika sheegaysaan ee faafinaysaan oo kale wujuudkiisa iyo xaqiiqadiisa ma ogidin. Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Walowlaa fadlullaahi haddii aanu jiri lahayn fadliga Ilaahay calaykum iyo wa raxmatuhu wa ana allaha ra'uufun raxiim. Halkan jawaabtii lowlaada waan qadaraynaa waayo inooguma sugno. Walowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu wa ana allaha ra'uufun raxiim lacaajalakum bilcuquubati, ciqaabta ayuu idin soo dedejin lahaa haddaanay taasi jirin, ciqaab buu idin soo dedejin lahaa haddaan fadligaa Ilaahay naxariistaas jirin. Walaa ya'taliyaanay dhaaranin ulfadli dadka fadliga u saaxiibee minkum iyo wasacati sacada. Sacaduna waa qaninimadii, waa Abubakar oo kale. An yu'tuu anlaa yu'tuu inaanay wax siin ulilqurba waalmasaakiina waalmuhaajiriina fii sabiili illah waliyacfuu ha iska cafiyeen waliyasfaxuu waxaa ka dhacay iyaga ee dhibta ah ee zallada ah ee iyaga ay u geysteen ha iska saamaxeen oo ha ka jeesteen. Alaa tuxibuuna miyaydaan jeclayn an yakfir allaahu lakum, Ilaahay inuu dembigiina dhaafo miyaydaan jeclayn? Oo Ilaahay dembigiina inuu dhaafo miyaydaan jeclayn? Dee waanu jeclay, wallahu gafuur. Marka waxa wey haddaad jeceshiina Ilaahay dembigiina dhaafo oo idinka kiinii uu dhaafo, idinkuna dadka dembigoodii iyo waxoodiiyo taa dhaafa, qaladkoodi iyo zalladooda Iska dhaafo, iska saamaxa, wallahu gafuur raxiim. Bal xadiidka riwaaye uu leeyahay oo halkan weliba mucallaq ah oo aada dhowr ayuu dib inoogu soo celiyey. Kol haddaan xadiidkii soo laqbaynay ama aan soo sharaxnay, alfaado cusubi way imanayaane, laakiin bal waxaan ku dadaalaynaa carabka inaan marino intaan ka boodi karnana. Waa xadiidkii xalay un aan soo haynay iyo habeen horeba aan noqoto. Weliba riwaayadan imika waa mucallaq, ee waxaa sanadkeeda taam yeelay oo isagoo mawsuula wariyay Imaam Axmed musnadkiisa. In wixii bal weliba shaarixu halkan riwaayadan alfaadaha iyo umuurahan kuba imanaya sharaxa hore kusii horreysiyo, xadiidka marbuu wada sharxo, uu isku wada sharxay oo isaga sharax u dambeeya ma jiraan. Wa qaala Abu Usaamata can Abu Usaama, wuxuu yihi Xamaad ibnu Usaama, waa taan leena waa mucallaq, laakiin isagoo mawsuula waxaa wariyey Imaam Axmed can Hishaam bni Curwata qaala akhbaranii abi wa abihi Curwa can Caaishata. Curwana dadkii xadiidka Caaisho ka wariyuu ahaa. Zuhri riwaayadiisiina saddex kalea la socdayba, iminka halkan Hishaam baa aabihii ka warinaya. Qaalat lamaa dukira min shani, markii aniga xaalkayga la sheegay markaas waa arrimahan aladii dukira, waa wixii la sheegay, wamaa calimtu bihi, aanan kana warhayn, ayuu qaama rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Dee intii hore dhan may ogeyna, uu kacay fiya waa fii shani, isagoo ka hadlaya khadiiban xaaluu yahay. Fatashahada, waa tashahudkii khudbada ka horeeyey. Faxamid allaha waathnaa calayhi bima huwa ahluh, uma qaala amaa bacdu ashiru calaya, bal waxaa ii ishaartaan igala talisaan fii unaasin dad abanuu ahli. Halkan hore umaynaan soo arkin. Abanuu ahlina waa ehelkaygii xumaan ku tuhmay weeye, ku ceebeeyey oo ku sheegayo kuba tuhmay. Marka abana macnaa caaba weeye, waxaa kaloo macnaa itihamo, weliba lafdiga muctamadka ah. Bal sheekhu halkaa hore sharaxii hore idinku sharxay qolooyinkiina kitaabka haysta, oo cibaaradiisii haddaan soo qaato, caabu ahli aw ittahamuu ahli, markaasuu dha huwa almuctamad. Lafdigan ittahamuu baa muctamadaho, sababtuna liana abana bifatxatayni atuhma, aban waxaa la yidhaahaa waa tuhmadaa la yidhaha. Macnaha haddaba wuxuu leeyahy bal maxaan ka yeelaa, igala taliya dad ehelkaygii ceebeeyey oo xumaanna kuba tuhmay. Dee na waa tuhun iyo waxaasuna waxa ka jiray muu jireen. Waimullaahi maa calimtu calaa ahli min suu, ilaah baan ku dhaartee ehelkayga xumaan kuma ogi. Wa abanuhum, weliba waxay ku tuhmeen oo de ay ku sheegeen ay kula qadfeen biman shaksi, wallaahi baan ku dhaartay maa calimtu calayhi min suu, waa Safwaan, aan xumaan aanan kuba ogeyn qad, walaa yadkhulu beytii qadu, aqalkaygana aan gelin ilaa wa ana xaadirun, anoo jooga mooye, walaa qibtu fii safarin, safarna aanan Madiine kaga maqnaanin ilaa qaaba maca, haddaan safar u baxana waa i raacayo, safaru iga hadhayna maba jirto. Faqaama Sacdu bnu Mucaadin faqaala idan lii yaa rasuul Allahi an nadriba acnaaqahum, dhammaantoodba inaan luqumahooda seef la dhacno, taas noo fasax. Waqaama rajulu min bani lkhasraj, waa Sacd ibnu Cubaadata, wa kaanat umu Xasaana bni Thaabitin, Xasaan oo dee dadkan ku jiray ah isagu, hooyadiina min rahdi dalika arajul, ninka jilibkiisa kolley may ahayn, dee waxa weeyaan inuu awowgii kuu dhalaya may ahayn, laakiin waa jilibka uu Sacd ibnu Cubaadataaba ay Xasaan hooyadiina ahayd, walow ay Khasraj haddana isku ahaayeen. Faqaala wuxuu uhi kadabt, amaa wallaahi baan ku dhaartay an low kaanuu hadday yihiin min alawsi ma axbata, maad jeclaateen an tudraba acnaaqahum, in la laayo maad jeclaateen. Markaas saasuu ku yidhi ee waxaad ogtay Khasraj inayiin, xataa kaada ilaa uu dhowaadayba an yakuuna bayna alawsi waalkhasraji sharun fi lmasjid, in masjidka dhexdiisa ay kuba dagaalamaan arrintu inay u dhowaatay. Wamaa calimtu, anigu waxaasna waruma hayay tidhi. Falama kaana masaau dalika alyowmi kharajtu, ayaan baxay libacdi xaajatii wa macii umu Mistaxin, facaharat, way turunturootay, wa qaalat tacisa Mistaxun. Faqultu ay um, dee waxa weeyaan waa kan aabaheed bay habro wadaag yihiin, hooyoy tasubiina ibnaki, ma inankaagaad caayaysaa? Markaasoo kale dee tacisa shaydaan iyo waxay ruux cadowgaagaa la odhanayo tacisa fulaane, ma inankaagii baad san ku leedo caayasaad habaaraysaa? Wasakatad, iyada waa iska aamustay. Uma caharat ithaaniya, mar labaad, faqaalat tacisa Mistax. Faqultu laha tasubiina ibnaki, ay ummudii bay ka reebtee, ma inankaagaad caayaysaa? Uma caharat ithaalithata, markiina way ka aamusay mar saddexaad, faqaalat tacisa Mistaxun. Faintahartuha, waan dagaalay bay tihi, waan huruufoon dagaalay. Faqaalat waxay tidhi wallaahi ma asubuhu, ma caayo anugu ilaa fiiki, adiga daraadda un baaban u caaya. Faqultu waxaan ihi fi ayi shani, waa xaalkayga iyo shanigayga waa kee ka mida isaga daraaddii aad markaa arrinkaa daraaddii aad u caayaysaa isaga ama aad u habaaraysaa?
Qaalat, waxay tihi, fabaqarat lii, waxay ii furtay, ii kala dhigdhigtay alxadiida, warkii, macnaa fataxat, baqarat wa wasacat ama kashafat, si saaxiba nihaaya yidhaaba. Faqultu, waxaan idhi, waqad kaana hada, arrinkaasi miyuu dhacay? Qaalat, nacam wallaahi. Farajactu ilaa beyti, aqalkii baan ku soo laabmay. Kaana aladii, waxaad moodaysa wixii kharajtu lahu, isaga daraaddii aan u baxay, laa ajidu minhu, inaanan helahaynba, qaliilan, wax yar iyo walaa kaiiran. Daahirka cibaaradu wuxuu keenayaaba si weli intii aanay dee xaajadoodii dhammaysan hadalkan in la yidhi oo ay iskaba weyday wixii ay u baxday, ama kaadi ha noqotiyo wixiiba ay iskaba weyday. Laakiin waxaan soo marray xaajada inay guteenoo ay soo laabmeen. Saasuu u fasiraa saaxib alirshaad. Xaafid wixiisii uu horreysiiyey markaa u wada qadimay, halkan wax ugumay hadhine. Saaxib alirshaad waa Qasdallaani ugu fasira Irshaadu Saari oo kale in macnaa weli duhishtu inay leedahay wareer baa iguba dhacayoo waxaan garanba waaye maxaan aqalkii ugaba ima horta, waxaan u soo baxay halkan i keenayba muxuu yahay? Waa wareerkii ku dhacay iyo taxayurkiiba waxaale wixii gurigeedii kaba soo saaray ay u socotay halkan uba timi, waa bannaan bay joogtahay, ayay uba garan weyday. Waa suu yidhaha saaxib alirshaad. In abyaaddii xalay aan idiin sheegaye lahaa Ismaaciil ibn Almuqri iyo dee inankiisa weliba dee iyadoo dheerna saaxib alirshaad xadiidkan markuu dhammaynayu ku soo arooriya, kaa hore maaha, kan aakhirkiisa ayuu ku soo arooriyaa abyaaddii oo dhan ay isu celceliyeen. Markaasaa waxay tidhi, farajactu ilaa beytii, markaas wawacigtu, waan xanuunsaday, xumad baa ay qabatay. Faqultu lirasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, arsilnii ilaa beyti abi, aabbahay aqalkiisii ii dir, ii fasax halkaa. Faarsala maciyi alghulaam, si uu gaadhsiiye ghulaam aan laynoo soo magacaabin ayuu raaciyey. Fadakhaltu daara, daartii baan galay. Fawajadtu Umma Ruumaan, Umma Ruumaan baan helay, Umma Ruumaanin fi sufli, iyadoo xagga hoose aqalka joogta. Wa Abaabakrin, Abubakarna waxaan la soo kulmay aabaheeda fowqa albeyti, aqalka korkiisuu ku sugnaa, yaqra'u, isagoo qur'aan aqriyaya. Faqaalat ummii, hooyadii baa tidhi, maa jaa biki yaa bunaya, inantaydii yarayde maxaa ku keenay, maxaa gurigaagii kaa keenay? Fa akhbartuha, warkii baan u sheegay. Wadakartu laha alxadiida, wixii aan maqlay baan u sheegay. Waidaa huwa, iyadna waaba maqasho, wuxun baaba igu soo kadiyey hooyaday oo huwa macnaa huwa khabarkii weeye. Waidaa huwa, warkii, lam yabluq, ma gaadhin, minha, xaggeeda, mil maa balaqa min halkii aniga dee murugadii badnayde ihaye iyo waxna uu ila weynaaday iyo heerkii uu iga gaadhay warkaasi hooyaday kamabuu gaadhin, oo waaba tan dee le iska fudaydi waxaas oo macnaa waxa anigu dee aan dareemaye ee arrinkan ama cadho ah ama dee waxa weeyaan argagaxba ah iyo taasoo kale hami iyo xusniga, iyadoo heerkaa mabay joogin hooyaday. Markaasaa maxay tidhi hooyaday? Waxay ku tidhi, faqaalat yaa bunaya khafidii calayka, macnaa khafifii weeye, iska fudaydi ashaana arrinka, waxbaa isku cuslayn. Fa inahu wallahi laqalamaa kaanat imra'atun qadu xasnaa, waa halkii wadi'atu aan kuba soo maray, oo cinda rajulin, nin agtii ku sugan, imra'adaasoo xasnaa waa sifay noqon, taasoo cinda rajulin yuxibuhaa, nin jeceloo laha daraa'iru, dumar kaloo lala qabo dangalooyina ay jiraan, ilaa xasanahu, way xastaan. Dee waa caadadu siday tahay weeye, walow aanay dumarkii rasuulka Ilaahay taasi ka dhicin. Waqiila fiiha, waana la yidhaha waxaan jirin. Waidaa huwa, wuxuubaa hadalkiibay ku celisay, wuxuu baan arkayaa warkii lam yabluq minha, waa xagga inuu la weyn yahay, aad iyo aad ay ugaba xumaatay oo aad u dhibayo inaanu ka gaadhin maa balaqa mini. Qultu, waxaan idhi, waqad calima biha abi, aabbahay miyuu ka war helay? Qaalat nacam. Qultu, waxaan idhi, warasuulullaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahayna miyuu og yahay? Qaalat nacam, warasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam isna ogyahay. Wastacbartu wabakaytu waa isla mid, markii baan ooyey oohin dee saraba. Fa samica Abubakrin sawti, Abubakar baa dusha sare dhawaaqaygii ka maqlay, wahuwa fowqa albeyti yaqra', fanazala, uu soo dhaadhaco. Faqaala liummi, maa sha'nuha, xaalkeedu muxuu yahay? Qultu, qaalat, markaa hooyaday baa tidhi, balaqaha aladii dukira min shaniha, wixii la sheegay shanigeedaha ayaa soo gaadhay, maqashay. Fafaadat caynahu, wuu ilmeeyey Abubakrin, waa ilmeeyey. Qaala, wuxuu yidhi, nah aqsamtu calayki ay bunaya, waan dhaartay oo korkaagaaban kuba dhaaranayaaye, ay bunaya, ilaa rajactu, waa inaad laabantid, ilaa beytik. Farajactu, markaasaan laabnay tidhi. Walaqad jaaa rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam beytii, aqalkaygii buu yimi. Fasa'ala canii khaadimatii, khaadimadii, waa ti xalayna Bariiraan soo marray, bal magaca waxa kuba sugnaadee ayuu arrinkii ka warsaday. Faqaalat, waxay tihi khaadimadii, laa wallaahi maa calimtu calayha ceeban, wax ceeban ku ogay ma jirto, ilaa annaha laakiin kaanat waxay tarqudu mid seexata Dee waa inan yar oo way seexanaysay, xataa tadkhula shaatu, ilaa neef adhi uu soo galo, oo fataakula khamiiraha cajiinaha, cajiinkii halkan yaalla ama khamiirkii la doonaya in la dubo ayay kaba cunaysay. Taasaan wax aan u hayaa dhaliil ah. Fantaara bacdu asxaabi, markii ay saa lahayd ayaa asxaabtii rasuulka Ilaahay la socotay barhkood ay dagaaleen iyadii, oy leeyihiin. Faqaala wuxuu yidhi bacdigaasi: usduqii rasuulallaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay u sheeg, run u sheeg, waxba ha ka qarinin. Xataa asqaduu laha bih, ilaahay hadal dee ama aan toosnayn oo kale ay yidhaaheen oo xaggeedii bal markaas ay tureen. Lafdigan halkan shaarixu kuma sharxin, laakiin sharaxyada uu qadimtay oo halkaa horeu ku soo sharxay. Cibaaradiisa horena waxay ahayd asqada arajulu fi lqowl. Waxaa la yidhaha xagga luqada asqada arajulu fi lqowl idaa ataa bikalaamin saaqid, hadal aan fiicnayn ama liita markuu ku hadlaa la yidhaha asqada arajulu. Markaa in bihidan uu yidhina waa asqaduu laha oo macnaa hadal aan fiicnayn bay kuba yidhaaheen bihi bisababi alxadiidi wey, waa warkaasoo bihi markaa damiirkii in loo celiyo xadiidkii, amase bihi waaba ninkii oo laba magacaabay oo rajulkan dee iyadna la iskuba tuhmay, ay dee kuwani ay waxaan ku wada sheegeen isku qadfinay tuhma ma jireebe, taas bayd asqaduu laha bihi, waa cibaaradiisii halkaa sharaxa soo yidhi. Faqaalat subxaana Allahi, wallahi maa calimtu calayha, anigu kama ogi, ilaa maa yaclamu, wuxuu og yahay asaa'iqu, kan dahabka iyo waxyaalahaas dee dhalaaliya dabka kuba shida, si wixii hadday wasakhi jirtay ciid iyo waxaasi markaa dahabka la soo saaro wixii si looga saafi yeelo, wuxuu kaasi ka ogyahay calaa tibri dahabi laxmar, dahabka cas tibrigiisa mooye waxa uu ka ogyahay mooyaane. Macnaa dee anigu aad iyo aad baan u ogahay oo wix iga qarsoonoo shanigeedii maba jiro. Wabalaqa alamru, arrinkiina uu gaadhay ilaa dalika rajul, warkii baa gaadhay ninkaas aladii qiila lahu, lagu yidhi hadalkaas, xataa Xasan buu maalin meel u fadhiistuu seef kuba dhuftay. Faqaala wuxu uhi subxaana Allah, markuu warkii maqlay waa tacajub, wallaahi maa kashaftu, anigu maan faydin kanafa unthaa qadu, mid dhadig satrigeedii ama sitrigeedii iyo maradeeda saraba umaan qaadin. Oo barhkood baa waxay ka dhigeen dee xaaraam inuu u jeedo, waayo zawje inuu lahaa Abu Daawuud iyo bay kuba soo aroortay. Dee barhna waxay kuba jamciyeen waa intaa waqtigii ka horreysay ee mar dambe ayuu guurkiisan dambe ahaaba. Lafdigan kanafa unthana waxay kuba fasireen maa jaamaca haween anigu aan u tegey aslan maba jirto. Kanafkuna asalkiisa hore waa athawbu saatir, waa maradaa wax asturta, oo anta fii kanafillaahi haddii ruuxii lagu yidhaho waa fii sitri ayaad kuba sugantahay iyo xifdigiisiyo kala adisaad kuba sugan tahay, taasuu yihi. Qaalat Caaishatu faqutila shahiidan, welibana taas ma ahayd isagoo shahiidana waa la dilay fii sabiila, waa dee 19-kii hijrada malaa waqtigii Cumar ibn Alkhadaab markii Armeniya muslimiintu ay gaadheen ghaswadeedii waqtiyadaas weeye, walow markaan la furoon dee waqtiga Cuthmaan ba hagaag dhulkaa loo sii galay. Markaase qaalat waxay tihi asbaxa abawaayi cindii, labadaydii aabba agtayday kuwaa beristeen. Falam yazaala xataa dakhala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, kamay suulin ilaa rasuulka ila. Xadiidkan daahirkiisuna waa inay dee markii ay timid dabadeed gurigii ay kuba laabantay, walow xalaytaan ku soo fasiraynay inaanay gurigii kuba laabmin, waana sii dee daahirka kaa kale ahaaye. Xataa dakhala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam waqad sala alcasra, rasuulka Ilaahi baa gurigii yimi isagoo salaaddii casr soo tukaday. Uma dakhala, waa soo galay, walxaal qad iktanafanii, ay hareereeyeen oo ay hareeraha iga fadhiyaan abawaayo, aabbaha iyo hooyo, can yamiinihi wa can shimaalihi, xagga midiga xagga bidix. Faxamid allah waathnaa calayhi uma qaala ama bacdu ya Caaishatu, in kunti qaarafti, haddaad tahay mid asiibtay suu-an aw dalamti, aad wax dulmiday naftaada, fatuubii ila Allah fa ina Allaha yaqbalu towbata min cibaadih. Qaalat waxay tihi Caaisha waqad jaaat, waxaa timi imra'atun haweeney min alansaari, waa tii la ooyeysay Ansaar ah, fa hiya jaalisatun bilbaab, kadinkay fadhiday. Faqultu waxaan ku yidhi alaa tastaxii, miyaanad xishoonayn, min hadihi almar'ati, haweeneydan, an tadkura shay, dee markay wax maqasho inay hadday doonto wixii oonay sidii dee ay u fahamtay una ay war sii qaadqaado oo ay haweeneydaasi wax sheeg sheegto, taa miyaanad ka xishoonayn? Macnaa hadalka maxaad u leedahay? Fawacada rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahi baa wacdiye, wacdi buu laba yimi. Faltafattu ilaa abi, aabbahay iyaduu wacdiyayay aabbahay baan dayey. Faqultu ajibhu, u jawaab. Qaala famaada aquulu, maxaan idhaahaa? Faltafattu ilaa ummii faqultu ajiibiihi, u jawaab. Faqaalat aquulu maada, maxaan idhahaa? Falam yujiibahu, rasuulka Ilaahay umay jawaabin. Marka aan iyagu u jawaabin waa xadiidkaynu soo marno, tashahadtu faxamidtu llaha wa ahnaytu calayhi bima huwa ahlu uma qultu ama bacdu.
Fawallaahi lain qultu lakum inii lam afcal, haddaan idinku idhaha waxaa maan samayn, wallahu caza wajala yashhadu inii la saadiqa, rabbina wuxuu markhaati ka yahay inii la saadiqatun, run inaan sheegaye. Haddii ay taasi maa daaka binaafic cindaga, aniga agtayda waxba taasi ima tarayso, igama rumaysanaysaan weeye. Laqad takalamtum bihi, wixii waa ku hadasheen, waa maqasheen. Wa ushribathu quluubukum, qalbigiinina waa laga buuxiyo, waa la dhansiiyey, la cabsiiyo, oo ujeeddadu qalbigiinniiba waxaasi galay. Wain qultu inii facaltu, haddaan idin dhaha waan sameeyey, wallahu yaclamu anii lam afcal, rabbi waa ogyay inaanan samayne, lataquulunna, waxaa odhan doontaan qad ba'at bihi calaa nafsi, waa taa qiratay, waa taa qiratay odhan doontaanoo wixii way qiratay calaa nafsiha. Wa inii wallahi ma ajidu lii walakum maalan, waltamastu, waxaan doondoonay bay tihi isma Yacquuba, Nebi Yacquub magaciisii, falam aqdir caleyhi, waan soo saari waaye. Oo maxaan idhi markaas? Ma ajidu lii walakum maala ila abaa Yuusufa xiina qaala fasabrun jamiilu wallahu lmustacaanu calaa maa tasifuun. Waa inihii aan soo maray. Waunzila calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam saacati, rasuulka Ilaahay isagoon halkii ka tegin ayaa waqtigiiba lagu soo dejiyey waxdigii. Fasakatna, waanu aamusnay. Fa rufica canhu, wixii baa laga kor yeelay. Walxaal inii anigu la atabayanu, aan arkayo weeyo ii caddahay oo iga muuqato asuruura, farax, fii wejhi, wejigiisii, wa huwa yamsaxu jabiina, isagoo dhididkii dhafoorkiisa ka masaxaya, wayaquulu leh: abshiri ya Caaishatu, faqad anzala allahu baraa'ataki. Qaalat, waxay tihi: wakuntu waxaan ahaa ashadda maa kii ka ugu adag ugu daran kuntu aan ahaa qadaban. Oo markaas eeg, Ilaahay baraadaydii soo dejiyey, iyaguna aan ogaadee in wixii ay markii hore beenin waayeen oo tan qalbigoodii ay wax ku dhaceena ayaaba cadhadaydu sii badnayd ay tiro waqtigaas markaan uguba cadho badnaabay ahaydoo. Faqaala lii abawaayabaa, waxay igu yidhaaheen: qumi ilayh. Ee waana taa aynu soo marray, rasuulka Ilahi inuu ku yidhi: ixmad illaaha, uu ku yidhi iyade ukac. Faqultu: wallahi laa aquumu ilayhi walaa axmadu, isaga ma mahadinayo, walaa axmadukuma, labadiinana ma mahadinayo, walaakin axmad Allah aladii anzala baraati, waxaan ku xamdiyayaa Ilaahay baraadayda soo dejiyey. Laqad samictumuuhu, iyagii bay la wada hadlaysaa, aabaheed iyo hooyadeed iyo rasuulka Ilaahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Warka waa maqasheen. Famaa ankartumuuhu, maydaan inkirin, idinkoo og siiradayda fiican iyo xaaladayda fiican iyo waxaa inaan beri ka ahay maydaan inkirin. Walaa hayartumuuhu, maydaan bedelin, maydaan doorin. Wa kaanat Caaishatu taquul, waxay odhanaysay: amaa Zaynabu bint ibnatu Jaxshin facasamaha Allahu bidiiniha, diinteedii iyo waracnimadii ayaa Rabbi ku ilaaliyey. Falam taqul ilaa khayran, wanaag mooyaane wax kale may odhanoo. Dee waana taa ay soo marray tiri tisaamiini rasuulka Ilahi agtii. Bal dee waxaynu soo marray dumarku inay laba xisbi ahaayeen, laba kooxood dumarkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Kooxda Caaisha iyo dee Xafse iyo Umu Salama, adigu dumar baa ku jiray. Kooxda kale waxaa horkacaysay oo calanka u siday Zaynab bintu Jaxshi, waa kooxda labaad, labadii xisbi. Haddana Ilaah baa diinteedii ku ilaaliyo, falam taqul ilaa khayran. Wa ama ukhtuha Xamnatu fahalakat fii man halaka, way halaagsantay ciddii halaagsantay, dee iyagu waxa ay dhex galeen ku halaagsantay ama laba xaday. Wa kaana aladii yatakalamu fii, ciddii waxaa ka hadli jirtay ee waxaan sheegsheegi jirtay wuxuu ahaa Mistaxun, Mistax, iyo waxasaan ibnu Thaabitin iyo walmunaafiqu, munaafiqi Cabdullaahi bni Ubay. Wa huwa aladii kaana yastawshihi. Yastawshihina halkaa hore ayuu ku soo yar qabtay, macnaa waa kaa isagu la soo baxayay oo dadku weydiinayay oo waa sii kordhinayay oo sii siyaadinayay oo sii faafinayay oo wayajmachu, waana ururinayo dee afwaahda dadkiiyo waxyaala, maxaa la yidhi, maxaa la yidhi, waxyo waana sii faafinayo. Wahuwa aladii kii buu ahaa tawallaa, tawaliyey, kibrahu, inta ugu weyn ifkaga, minhum, iyaga kaba mid ahaa, waa isagu ahaa, huwa isaga iyo Xamnatu. Qaalat, waxay tihi: faxalafa Abu Bakrin anlaa yanfaca Mistaxan binaaficatin, waa wax anfacaba abadan. Faanzla Allahu caza wajal: walaa ya'tali ululfadli minkum, ilaa aakhiri alaaya, yacni Abaa Bakrin weeye, iyo wasacati an yu'tuu uli lqurba walmasaakiina, yacni Mistaxan, ilaa qowli alaa tuxibuuna an yakfira Allahu lakum wallahu gafuur raxiim. Xataa qaala Abu Bakrin inuu yihi: balaa wallahi ya rabbana, waan jecel lahay rabbi, inaa lanuxibu, waxaan jecel lahay, an takfira lana, inaad noo dembi dhaafto. Wacaada lahu, waa u soo celiyey, bima kaana yasnac, wuxuu samaynayay. Suuraddii waxaa inooga hadhay aayaddan. Baabu qowli llaahi tacaala: walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina. Waan ka baxnay markaa ifkigii iyo umuurihiisii, dee waqtina waa inaga qaatay. Iyada tan waa aayaadkii xagga marka la eego Ilaahay subxaana watacaala ku amray ragga mu'miniinta ishooda inay laabaan wixii aan loo banayn ay kaba laabaan, farjiyadoodana ay ilaaliyaan. Dumarkiina Ilaahay amray inay farjiyadoodana xafidaan, ishoodana ay laabaan, ziinadoodiiyo qurux waxay leeyihiinna In la soo reebay mooyaane inaanay cid kale u muujin oonay u daahirin. Marka aayaddanna ka mid bay ahayd oo Ilaahay wuxuu uhi waliyadribna, waa dumarka muuminaadkii, ha sii daayeenoo bikhumurihinna hagoogahooda iyo waxa ay madaxa ku huwan yihiin, calaa juyuubihina jeebabkooda. Jeebna waxaa la idhaha intan furanee halkan ah. Cadadii jaahiliguna waxay intay hadday doonaan hagoogta ay madaxa saaraan oo laabtan iyo cunihii iyo intanna ay muuqato, dee inay halkan fadxadna way iskaba weyneyd, ayay marada xaggaa dambe ka laalaadin jireen oo sidaasay dumarku kuba socon jireen. Ilaahay baa yidhi waliyadribna bikhum, macnaa yulqiina weeye un, ha yeeleen oo ha ku sii daayeen bikhumurihina, jamcu khimaarin weeye, oo waxaa madaxa lagu hagooganaye lagu asturayay, calaa juyuubihina oo macnaa luquntoodii iyo laabtoodii iyo inahaasoo kale dee ha ku qariyeen oo ha astureen, oo yidhaahaanba de waa iyadoo marin inta halkaa la saaro dee macaa dee waxa weeyaan intii dhinacan midig oo kale dee qeybtii ay daraftii ay xagga dambe u tuuri jireen laga soo dhaadhiciyo, haddana xaggii kale laguba laabo intii ay wada asturnaata ay muujin jireen. Waqaala Axmed ibnu Shabiibin, waa sheekhadii Bukhaari, laakiin halkan siiqadan uu kagaba wariyey, de waana kitaabka hore ugu soo marnayna bacd alculamaa, waana sida Suyuudi alfiyadiisa kuba sugan, in hadduu Bukhaari nin sheekhadiisa ka mida qaala uu yidhaaho qalalanaana aanu odhan, waxaa lagu xambaaraya anu itisaal, tadliis laguma aqoono. Taasoo weeye wixii wamaa cazaa lisheekhihi biqaala, markaas wixii sheekhiisa qaala ugu tiriya fa fil asaxi xukum lahu itisaala, itisaal u xukum, laakiin dadka kale agtiisa daabit ma laha. Qolooyin ay wasli tahayna uu yidhahaa fataaratan waslun wa ukhraa saaqidu, sida dee Misiisi oo kale, Xajaaj ibnu Muxamed oo qaalo markuu yidhaaho waa wixii uu maqlay un, kuwa qaalo markay yidhaahaana ay tahay inqidaac waa jira. Laakiin waxay jira oo kale aimada qaarkoodna intanoo kale mucallaq bay ka dhigeen sheekhiisii haba ahaado kole haddaan siiqadii taxdiidkee kale aanu laba iman, bal taasba weeye oo halkan sidaanu kaba soo hor. Laakiin wuxuu sheegayaa Ibnulmundir oo kale iyo bal waxa weeye qolooyin kale uu iyagana magacaabay inay xadiidka isagoo mawsuul ah oo Axmed ibnu Shabiib weliba dariiqiisa maraya ay waxa weeyaan iyagu soo saareen. Abu Daa-uud iyana dariiq kaloon isaga marayna, laakiin Zuhri xaggiisa xadiidku gaadhay oo mawsuulah ay kuba wariyeen. Xadaثna abi can Yunusa can ibni Shihaabi can Curwata can Caaishata radia allahu canha qaalat: yarxam llahu, Ilaahay waa u naxariisanaya, Allah u naxariista weeye, nisaa almuhaajiraati aluwal. Koley Abu Daawuud oo kale annisaa almuhaajiraat baaba dhacday, siduu shaarixuba kaba soo noqonaye, waa dumarkii iyagu muhaajiraadkaa hore, waa dumarkii hore dee hore intay u islaameen muhaajiraadkaa hore, Ilaahay waa u naxariisanaya, way ammaanaysaayo. Lama anzala lahu, markii Ilaahay soo dejiyey, walyadribna bikhumuurihina calaa juyuubihina uu soo dejiyey, aada mare soo iibsateen, khimaar aad soo iibsateen iyo waxaa lamay sugin. Shaqaqna waxay dilaaciyeen muruudahuna, oo wixii xagga hoose ku xidhanayeen, waa jamcu mirdina, waa isaaradoodii iyo dee marada lahwada dhammaanteedna waa laydhaa, ayay qeyb ka soo gooyeen say madaxoodii intii ay ugu qariyaanoo fakhtamara biha, way ku hagoogteenoo madaxoodii ayay ku astureen. Xadaثna Abu Nucaymin qaala xadaثna Ibraahim bnu Naaficin, waa nin hiqa ah oo xaafidna ahaa, atbaacu taabiciintii raggii ugu waaweynaa reer Mako, reer Beni Maqsuuma, kutubta lixdaana ku wada sugan. Can Ilxasan bni Muslimi can Safiyata binti Shaybata ana Caaishata radia allahu canha kaanat taquulu, waxay ahayd ma tidhaa, lama nasalat hadihi alaayatu walan yadribna bikhumurihina calaa juyuubihina, markiiba waa iyagoo say ugu degdegeen amarkaa inay qaataanoo akhadna waxay qaateen dumarkii. Meelo qaarkoodna dumarkii ansaareed bay ku ammaanaysa, kolleyna halkana muhaajiraad baan haynaaye, dee labadaba way kaba dhacday, kuwa ansaareedna waa kuwii ugu degdeg markay aayaadkii maqleenba waa sida yeeleen haddana salaaddii subax ku yimaadeen. Akhadna waxay qaadeen usurahuna, waa halkii muruudahuna, waa wixii ay maradii ay xidhnaayeen ee hoose. Fashaqaqnaha, way dilaaciyeen, min qibali alxawaashi, goodiyadoodii laabnaayo adigu waa xaggii hoose ayay wax ka gooyeen. Fakhtamara biha, markaasay ku hagoogteen iyagoo amarkii Ilaahay subxaana wa tacaala markiiba fulinaya. Suurat Lfurqaan. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, waakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbi.